Bahda caafimaadka gobolka Togdheer oo uu heliyo maamulka gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda korodh ee xanuunka coronavirus ee magaalada Burco, waxaana ka warbixiyey saameynta bulshada iyo soo labakaclaynta xanuunka COVID-19 isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Maxamed Yuusuf iyo sida oo kale agaasimaha cisbitalka guud ee Burco Doctor Cabdi Suudi.
Runtii waxaan ka warhaynaa inuu yahay wave-kan ama marxaladii saddexaad iminka xanuunka inagu soo noqday, xanuunkan COVID-19 oo iminka ah xanuun muddo 2 sana adduunyada ka jiray. Marka maanta halkan waxaan baaq uga diraynaa bulshada reer Burco iyo bulshada reer Togdheer, taasaan u sheegaynay inuu xanuunka mar saddexaad soo noqday, xanuunkaasuna uu leeyahay calaamadihii hore xanuunka lagu garan jiray. Marka bulshada waxaan halkan fariin uga gudbinaynaa inay qaabkii kahortagga ahaa ee xanuunkan kahortag buu leeyahay, daweyn ma laha, inay dadku joogteeyaan xidhashada maaska ama bahalkan loo yaqaano afsaarka, inay kala fogaadaan oo dadku meelahan dadku iskugu imanayaan in howlaha muhiimka u lahayn iyagana ay ka fogaadaan. Waxa kaloon bulshada u sheegaynaa, haddii la yidhaahdo qofkii laga shakiyo waa u diyaar halkii lagu daweynayey iyo gaadhigii ambalaaskii soo qaadayey iyo shaqaalihiiba inay la soo xidhiidhaan haddii la yidhaahdo goobta lagu talagalay oo aanay dadka guryaha ku haysan.
Maanta aynu ku sugannahay xafiiskii gudoomiyaha gobolka Togdheer. Waxaanu warbixin siinay gudoomiyaha caafimaadka guuda gobolka, gaar ahaan xanuunka safmarka COVID-19 eeyna halakeeyey, adduunyadana dhibaatooyin gaadhsiiyey. Maantana wave-kii saddexaad uyna soo gaadhay. Xanuunkaasu waa xanuun jira, gobolkana uu ka jiraa, qarankoo dhan guud ahaan uu ka jiraa, ha kala badnaado. Waxaan ku darayaa, dad badan baa xanuunku soo ritay, guryaha lagu haystaa. Dadka bulshada gobolka Togdheer waxaan farayaa inay nafahooda ka badbaadiyaan dadka marka koowaad, oo xarumaha caafimaadka ee ugu dhow ay markiiba soo gaadhsiiyaan, ayna ka gooyaan ama ka karantiimeeyaan dadka kale la nool guriga. Farmasiyada ama kiliinada waxaan farayaa inaanay dadka ku haysan meeshooda, ee marka beesha noocaasoo kale uu yimaado aanu waxa weeyaan ceftriaxone la dhicin iyo waxaan aan micno weyn u samaynin, dabeetana qofkiiyo waxa weye tabcaano hadhow waxba aan xaaladiisa laga qaban karin inaan loo soo gudbin xarunta loo asteeyey.
Dhankiisa badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco inay ka digtoonaadaan khatarta waxyeelo ee xanuunka COVID-19.
Mar labaadka waan u mahad celinayaa isuduwaha iyo agaasimaha. Saaka aanu isugu nimi shir degdega, warbixinna aan kaga dhageystay xaaladda xanuunka oo mar saddexaad maxay ahaateenay runtii bilaabmay. Runtii warbixin aada iyo aada u muhiima ayaanu saaka kala qaadanay. Waxay ii sheegeen isuduwaha iyo maxay ahateen agaasimaha inay diyaariyeen goobihii loogu talagalay dadka in la dhigo iyo goobihii lagu baarayay iyo goobihii lagu daweyn lahaa. Sidaa darteed waxaan u diraynaa baaq gobolka Togdheer bulshada ku nool in fariimaha caafimaadka ee dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ay inoo soo gudbinayso inaan u dhaganuglaano oo qaadanno waajibaadka ayna farayaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101# Nasiib wanaagsan.